Dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida, sida aanu la soconno, muddooyinkii u dambeeyey waxa ay kala taagnaayeen meelo halisa oo ku saabsan arrinta tubta doorashooyinka ee Soomaaliya. Wixii xilligaasi ka dambeeyeyna, markii uu burburay shirkii Afisyooni, waxaa soo baxay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya 12-kii bishan Abriil ay u codeeyeen in muddo 2 sano ah gudaheed lagu qabto doorasho qof iyo cod ah. Waxaa lagu tilmaamay muddo kororsi silloon ama dadban oo ay sameeyeen baarlamaanka federaalka. Madaxweynaha ayaa saxiixay sharciga jihaynta doorashooyinka oo isna lasoo saaray. Si deg dega ayaa loo arkayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saxiixidda qorshahan ama sharcigan jihaynta ee doorashooyinka. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa bilowday in beesha caalamka oo saameyn ku leh arrimaha siyaasadda ee Soomaalidu ay si weyn u falanqeynaysay xaaladda Soomaaliya. Waxay sheegeen inay dib u eegi doonaan cilaaqaadka ay la leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, ay qaadi doonaan tallaabooyin dheeraada haddii aan laga laaban muddo kororsiga laguna soo laaban heshiiskii 17-kii Sebtembar. Shalay kulan gaara oo dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wakiilada caalamiga ee wadamada lagu magacaabay C6+, waxay isku raaceen ama isku afgaran waayeen, idhaahdee, dhammaan dadaalada la xidhiidha arrinta doorashada. Dowladdu waxay codsatay in lagu taageero muddo kororsiga. Beesha caalamkuna waxay sheegeen inaysan suuragal ahayn Soomaaliya inay xilligan qaado muddo kororsi ay sameeyeen hay-adaha dowladda oo iyaba laftigooda sharciyadooda uu xilli hore dhammaaday. Marka la eego meelaha la kala taagan yahay iyo sida xaaladda magaalada Muqdisho ay tahay, dadka Soomaaliyeed waxaa u muuqda maalmo adag oo lasoo maray inay halis tahay in dib loogu laabto si fudud. Waxaa la isweydiinayaa, dadka Soomaalida hogaamiyaashoodu goormo ayay garan doonaan waxa ay tahay inay wadahor uga shaqeeyaan? 1991-dii Soomaaliya waxa ay soo martay maalmo adag oo siyaasadeed. Ugu dambeyn waxa ay kalifeen dalku inuu cagaha la galo dagaalo sokeeye. Boqolaal kun oo Soomaaliyeed ayaa ku geeriyooday colaadii sokeeye ee ka dhacday Soomaaliya. Dowladnimada ayaa ku burburtay. Wax kastana waxaa laga soo bilaabay meeshii ugu hooseysay. Dhinac kasta oo ka mid a dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu waxa uu naawilay in uu maruun isagu qaato talada dalka. Naawilidaasi waxa ay kaliftay Soomaaliya 30 sano inay u kala qoobnaato hogaamiye kooxeedyo aan is-il buuxin karin ama midba midka kale uusan ka awood badan karin. Taasi waxa ay kaliftay in dalku uu ka mid noqdo dalalka ugu saboolsan ee dunida, noqdo dalka dunida ugu dibdhacsan, dalka dunida ugu musuqmaasuqa badan, dalka ugu amniga daran ee dunida. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana hogaamiyaasha, waxa ay ku tahay maalmo adag oo siyaasadeed iyo mustaqbalkoodaba. Haddii 1991-dii hogaamiyaashii Soomaaliyeed ee joogay lahaana qaybaha kala duwan ee bulshada ay dib u arrimin waayeen dowladnimadii Soomaaliya ee xoogganayd, 2021 ma halis weyn oo kale ayaa muuqata oo ku wajahan in dib loogu laaban karo marxalad dagaallo sokeeye ay sababi karaan? Hogaamiyaasha kursiga isku haysta, kuwa doonaya kursiga inay mar kale ku fadhiistaan ee Soomaaliyeed iyo kuwa ku fadhiya ee doonaya inay sii haystaanba, waxa ay ku tahay wax weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay ku eegayso marxaladda dalku uu ku sugan yahay, sida danahooda khaaska ay uga horumarinayaan danta guud iyo inaysan wajahaynba xaqiiqada ah in dalkan ay joogaan uu yahay midka ugu saboolsan, ugu musuqmaasuqa badan, uguna amniga daran ee Soomaaliya. In ka badan 23,000 oo ciidamo shisheeyaha ayaa ku sugan Soomaaliya. Haddana marka la eego gudaha Muqdisho, waxaa ku sugan boqolaal maleeshiyaad ama ciidana oo Soomaaliyeed, kuwaas oo iska soo horjeeda ama loo diyaarinayo ugu yaraan in kursiga lagu gaaro. Wiilka Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed ee 20 jirka ahi ee maanta la doonaya mar kale in kuraasta lagu ama lagula fadhiyo oo lagu sii haysto ama lagu qabsadaayay, waxay ka dhigan tahay kuwo mustaqbalkooda 20-kii sano ee dagaalada sokeeye ay socdeen iyana ay kusoo biireen dunida, wax badanna aysan xog u haynin waxa dunidu ay kala hiigsanayso. Waxaa aada la isku weydiinayaa, ma jiri doonaan dad Soomaaliyeed oo ka dhiidhiya marxaladda hadda lagu jiro, islamarkaana qaata doorka lagu badbaadin karo Soomaaliya oo horumarkeeda looga shaqayn karo? Dhammaan bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan waxa ay dareemayaan walwalka ku saabsan xaaladda halista ama kala guurka ee xilligan la joogo. Hogaamiyaasha Soomaalida ee siyaasaduna uma muuqdaan kuwa uu ka soo muuqdo tanaasul siyaasadeed oo ku wajahan marxaladda dalka uu ku sugan yahay. Qof kasta oo Soomaaliyeed waxaa la gudboon inuu marxaladda taagan ka qaato ugu yaraan qeybtiisa ku wajahan in dalkan laga samata bixiyo marxaladda uu hadda ku jiro, loona jiheeyo si dhammaan dhinacyada oo dhan ay ugu qanacsan yihiin ay ka qabsoonto doorashooyin la wada ogol yahay.
Soomaaliya, Soomaali baale.